Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn. Xogihii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo, socdaalka guddiga doorashooyinka maanta ku gaareen iyo kulamada ay lafta garan la qaateen. Haddaba maxaa ka suurta galay Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka oo is afgarad ku gaareen qaar ka mid a kuraastaasi la fasaxo, kuwo kalena dib lagu noqdo doorashadooda? Villa Soomaaliya oo guul weyn ka gaari rabta dib u fasaxitaanka kursiga Fahad Yaasiin oo horey guddiga doorashooyinku hakiyeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha ra'iisul wasaare Roble? Weerar ka dhacay maanta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa xilli suxufiyiinta ugu badnaa ee ka howlgala magaaladaasi xabsiga u taxaabeen ciidamada maamulka Somaliland, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay macluulaha ka jira Soomaaliya xilli ay dad badani ugu dhinteen gaajo gobolada dalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena ee uu diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Halkan alaab waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waagaag. Haddii aynu aadno magaalada Baydhabo oona ku bilowno, waxaa maanta gaaray wafdi hogaaminaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Xogaha ka imaanaya Baydhabo xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xal horudhaca laga gaaray khilaafka kuraasta Hob 204 iyo Hob 103, islamarkaana saacadaha soo socda la fasixi doono. Sidoo kale xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in kursiga Hoob 54 ay ku soo baxday xildhibaan Sareedo Cali ay doodiisa weli socoto, balse loo badinayo in doorashadiisa dib lagu laabto maadaama saddex kursi oo ka mid ah kuraastaasi horey u hakiyeen guddiga doorashooyinka laga soo doorto Koonfur Galbeed. Muuse Geelle ayaa safarka waxaa ku helinaya xubno ka tirsan guddiga FED, wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sida xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye iyo xubno kale. Ujeedka wafdigan ayaa ah siday uga qayb noqon lahaayeen kulamo xal raadina oo ka socday Baydhabo si gun looga gaaro tabashada ay qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama maalinta beriya qorshuhu ahaa in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga FED ayaa ku biiraya dadaalo ka socda halkaasi hormuud ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Koonfur Galbeed ayaa horey u qaadacay shahaadasiinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka dhaarinta xildhibaanada cusub oo berri ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa aada uga carooday kadib markii saddex ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi guddiga amray in doorashadooda dib loogu noqdo sababo la xiriira in qalalaad ay ku jiray sidii loo soo xulay ama doorashadaasi ay ku dhacday. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waayihii dambe khilaaf weyn ka dhex taagnaa. Si kastaba haatee, maalinta berri oo ku beegan 14-ka bisha Abriil 2022 ayuu qorshuu yahay in la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ay ku adkaysteen. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonto tillaabada guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale damaca xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee dhaarinta xildhibaanada ku saabsan. Markana xogaha aynu helayna ayaa sheegaysa in maxkamadaha sare ee dalka ay go'aan ka gaari doonto kiiskii dacwadda uu u gudbiya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cabasho ka ah kursiga xildhibaankii loo doortay laga hor istaagay. Maxkamadaha sare ee dalka ayaa laga sugayaa jawaab celin degdeg ah. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ee kiiska Fahad ayaa loo haystaa in warbixin oo ay ka keento waxa ay ku aadan oo ay ka tiraahdo. Saacadaha soo aadan ayaa la sheegay in arrinta Fahad ay u badantahay inay maxkamadda go'aan adag ka gaarta, maadaama berri ay tahay maalinta dhaarinta xildhibaanada loo ballansan yahay, inkastoo aan la ogeyn sida u dhaqangeli doonto. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa lacag ka qaatay Villa Soomaaliya sida la sheegayo oo lagu burburinayo go'aanka guddiga FED ay isku hor istaageen kursiga Fahad oo horey ugu soo baxay 20-kii Febraayo ee lagu doortay magaalada Beledweyne kursiga Hoob 86. Lacagta aanu cadadkeeda la ogeyn balse malaayiin dollar ayay Villa Soomaaliya ku bixisay sidii Fahad loogu xukumi lahaa kursigaasi xildhibaannimo ee Hoob 86 ee lagu doortay magaalada Beledweyne, balse guddiga FED ay ka hor yimaadeen habraaci doorashadaasi u dhacday. Culaysyo badan ayaa la saarayaa xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si ay u keenaan warbixino, maadaama garyaqaanka guud ee qaranka uu doodayo guddiga FED. Arrinta kiiska Fahad ayaa buuq kala abuurtay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu diidan yahay in uu xasaanad helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse baarlamaanka ku galay magaca Fahad Daahir Axmed. Waxaa la wada sugayaa oo loo dheg taagayaa waxa maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka soo saarto arrinta Fahad xildhibaan la sii doono u badan tahay, waxaana xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux la sheegay inuu heshiiskaasi ka dhacay Villa Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa.
Marka loo xugminayo xildhibaanimada Fahad Yaasiin. Xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn isugu khilaafay joojitaanka kursiga Fahad. Villa Soomaaliya ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyay oo Fahad Yaasiin xildhibaanada berri la dhaari doona aan looga reebi lahayn, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ku adkaystay in berri ay dhici doonto munaasabadaasi. Deegaanada Puntland xildhibaanada ku sugnaa ayaa laga soo sagootiyey maanta dhankooda, kuwaas oo Muqdisho gaaray islamarkaana berri ka qaybgeli doona munaasabadaasi. Dadaalada Villa Soomaaliya haddii saacadaha soo aadan maxkamadaha sare ee dalka aysan go'aan soo saarin, waxay u muuqataa in mid rajo xumo weyn ku ridi doonto Fahad haddii berri munaasabadaasi ay dhacdo isagoo aan ka qaybgelin. Markaana Hargeysa, waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan rasaas culus oo goor dhoweed ka bilaabatay gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Rasaasta oo si weyn looga maqlayo gudaha magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa inay ka dhalatay kadib markii qaar ka tirsan maxaabiista xabsigaasi ay gadoodeen, sidaasna dagaal ay ku dhex mareen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Xogaha ayaa sheegaya in maxaabiista ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaastaasna ay keentay inay israsaaseyn dhex marto iyaga iyo ilaalada xabsiga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa isku hareeyay dhammaanba jidadka ka baxa xabsiga dhexe si looga fogaado inay baxsadaan qaar ka mid ah maxaabiistaasi. Booliska ayaa joojiyay isku socodka gaadiidka ee dadweynaha iyo jidadka ku dhow xabsiga dhexe. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga waxa ka socda gudaha xabsiga, balse mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa gudaha u galay oo qayb uu ka yahay taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxay ciidamada booliska xabsiga dhigeen ku dhowaad 8 wariye oo ka tirsan warbaahinta kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo tabin toosa kaga jira agagaarka xabsiga ee shaqaaqadaasi ka dhacday. Xukuumadda ayaa gabi ahaanba warbaahinta madaxa bannaan u diiday inay kasoo ag dhowaato agagaarka xabsiga si ay u tabiyaan waxa jiro, iyadoo telefishinka afka dowladda ku hadla keliya loo ogol yahay sida xukuumadda ay rabto inay u tabiso xaaladda halkaasi ka taagan. Ammaanka xabsiga weyn ee Hargeysa ayaa hadda si weyn loo adkeeyay, waxaana ku sugan ciidamada gaarka ah ee u tababaran arrimahaasi ee booliska Somaliland, ciidamada asluubta, iyadoo gudaha xabsigaasi ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo saraakiil sarsare. Ma jirto maxaabiis baxsatay sida aynu xogaha ku helayna ee xabsiga ilaa iyo haddana inta la og yahay waxaa xaaladda ay tahay mid degan, iyadoona arrintaasi ay sheegeen mas'uuliyiinta goobtaasi ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalli doono kadib markii ay gadood sameeyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku sugnaa xabsigaasi. Muddo saacadaha ayay socotay rasaasta dhex martay ciidamada ammaanka ee xabsigaas sugayay iyo maxaabiista gadootay, iyadoo ugu dambeyntii lasoo afjaray. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii shaargareeyo, saaxiibadaada kale sii gaarsi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada warka. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo.